Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idinlakiinba meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka Garmaal TV kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo u jawaabay wiilka Museveni oo ka hadlay dagaalka Ukraine. Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale warka waxaa ku jira Midowga Yurub oo cunaqabateyn saartay saraakiil ka tirsan militariga Belarus. Warar arrintaasi ku saabsan ayaan idiin haynaa. Sidoo kale warka waxaa ku jira Ruushka oo sheegay inay qabsadeen magaalo muhiim ah oo ku taala Ukraine. Duqa magaalada Kharkiv oo sheegay inay haysan doonaan magaaladaasi. Sidoo kale daawadayaal warka waxaa ku jira Qaramada Midoobay oo ka dalbatay Ruushka in ay la baxaan ciidamadooda. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garmaal TV ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay Midowga Yurub ayaa u jawaabay wiilka Museveni oo ka hadlay dagaalka Ukraine. Midowga Yurub ayaa cambaareeyay wiilka Museveni oo taageero xooggan u muujiyay duulaanka uu Ruushka ku qaaday waddanka Ukraine. Ku-xigeenka wafdiga Midowga Yurub oo ku sugan dalka South Sudan ayaa ku tilmaamay hadalka wiilka Yoweri Museveni, madaxweynaha waddankaasi Uganda, mid aan la aqbali karin. Dionis Hojel waxa uu sheegay in Uganda ay wajihi doonto cawaaqib xumo waa haddii ay si bareer ahi ay u taageeraan duulaanka Ruushka ee Ukraine. Sarreeye guud Muhoozi Kainerugaba oo ah wiil uu dhalay madaxweynaha Uganda Yoweri Kaguta Museveni ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay qoraalka: markii uu Midowga Sofiyeeti gantaaladiisa nukliyeerka geeyay Cuba 1962dii, reer galbeedku waxa ay diyaar u ahaayeen inay dagaal lagu hoobto ay qaadaan. Hadda marka ay NATO sameysay arrintaasi oo kale, ma waxaa Ruushka laga filayaa in uu si kale u xalliyo arrintaasi, ayuu yidhi. Janankan oo hogaamiya qayb ka mid ah ciidamada Uganda ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku saxan yahay duulaankaas uu ku qaaday Ukraine, islamarkaana dadka intooda badan ee aan cadaanka ahayn ay taageersan yihiin duulaanka Ruushka ee Ukraine. Arrintan waxay u muuqataa in dowladdiisa Uganda ay xilligan ay taageero xooggan ay la garab istaagsan tahay dowladda Ruushka duulaanka ay ku qaaday waddankaasi Ukraine oo gebi ahaanba wadamada reer galbeedka ay si isku mid ah ay kaga soo horjeesteen. Dhinaca kalena Midowga Yurub waxay cunaqabateyn saartay saraakiil ka tirsan militariga Belarus. Qoraal ka soo baxay Midowga Yurub ayaa lagu shaaciyey inay cunaqabateyn kusoo rogeen 22 saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Belarus, kuwaasi oo la sheegay inay door ku lahaayeen duulaankii ee militariga Russia ay ku qabsadeen dalkaasi Ukraine. Saraakiisha cunaqabateynta lagu soo rogay waxa ay kala yihiin lix jenaraal iyo weliba 16 gaashaanle sare amaba koroneel. Bayaanka ka soo baxay Midowga Yurub waxaa lagu xusay in saraakiisha reer Belarus lagu daray liiska madow ee Midowga Yurub. Cunaqabateyntaasi ayaa isugu jirta xayiraad dhanka socdaalka ah ee dalalka xubnaha ka ah ururka Midowga Yurub iyo weliba in la xayiro hantida u taala bangiyada dalalkaasi. Waxaana dowladda Belarus ay kal hor si cad ay u garab istaagtay dowladda waddankaasi Russia duulaanka ay ku qaaday waddankaasi Ukraine. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko waxaa lagu tilmaamay inuu yahay madaxweyne keligii talis ah, waxaana xilligan uu si bareer ah ugu istaagay inuu taageero Ruushka oo wadamada caalamka gebi ahaanba ay kasoo horjeesteen. Waxaana dhowaan Belarus ay dalkeeda ku qabatay wadahadal ay xubno kala matalaya Ruushka iyo weliba Ukraine ay ku yeesheen halkaasi, walow natiijo wanaagsan aan halkaasi lagu kala gaarin oo kulamo kale lagu ballamay. Dhanka kalena Ruushka waxa uu sheegay inay qabsadeen magaalo muhiim ah oo ku taala Ukraine. Muddo hal toddobaad ah kadib markii uu bilaabay duulaanka uu ku qaaday Ukraine, ayuu Ruushka Khamiista maanta ah sheegay in ciidankiisu ay qabsadeen magaaladii ugu horreysay oo ka mid ah magaalooyinka muhiimka ah. Magaalada Kherson oo ah magaalo ay ku nool yihiin rubac milyuun qofood ayay Ruushku ay sheegteen inay maanta gacanta ay ku dhigeen. Magaaladan ayaa in yar xagga waqooyi kaga jirta gobolka Crimea oo ay horey Ruushka uga qabsadeen Ukraine sanadii 2014kii. Hase yeeshee duqa magaalada Kherson waxa uu beeniyey sheegashada Ruushka, islamarkaana sheegay in magaaladu ay weli ay tahay magaalo dadka Ukraine ay haystaan. Dhanka kale wararka laga helayo magaalada labaad ee ugu weyn Ukraine ee Kharkiv ayaa sheegaya in ciidamada Ruushka ay gudaha u galeen islamarkaana uu halkaasi dagaal culus uu ka dhacay. Sidoo kale duqeymaha dhinaca cirka ah ayaa weli ku socota magaalada istiraatiijiga ah. Gudoomiyaha gobolkaasina waxa uu sheegay in duqeynta ay 24kii saac ay ku geeriyoodeen in ka badan 21 qofood. Magaalada Kiev ee caasimadda Ukraine waxaa xalay xaaladeeda lasoo sheegayaa inay deganeed, mana jirin wax duqeyn ah oo dadku ay maqleen, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ay wariyaasha halkaasi kasoo warramaya.
Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu isna maanta sheegay in 6dii maalmood ee lasoo dhaafay ee ciidamada Ruushka ay ka dileen 5840 askari. Ma jirto war madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashadaasi. Dhimashada haatan ay Ukraine ay ku tilmaameyso wadankaasi Russia ciidamadooda waa 5840 askari. Ilaa iyo haatanna kama aysan hadlin dowladda Ruushka sheegashada Ukraine ee ah in ciidamadaas tirada badan ay kaga dileen dagaalka ka socda Ukraine. Waxaana weli muuqata in iska caabin xoogan ay Ruushka ay kala kulmayaan marka la fiiriyo ciidamada dowladda wadankaasi Ukraine. Dhanka kalena, duqa magaalada Kharkiv ee dalkaasi Ukraine waxa uu sheegay in ay haysan doonaan magaaladaasi. Duqa magaalada hareereysan ee Kharkiv ayaa sheegay in duqeynta Ruushka ay waxyeelo culus ay u geysteen bulshada ku dhaqan halkaasi, laakiin wuxuu wacad ku maray in magaaladu aysan marnaba gacanta u geli doonin duulaanka Vladimir Putin, sida uu hadalka u dhigay. Igor Terekhov ayaa waxa uu sheegay in dagaal xoogan uu ka dhacayo guud ahaan hareeraha magaaladaasi, xaaladuna ay tahay haatan mid aad u culus. Wuxuu carabka ku dhiftay in ciidamada Ruushka ay si joogto ahi duqeyno iyo weliba gantaalo ugu garaacayaan goobaha ay dadku ay degan yihiin, wuxuuna intaasi ku daray inuu helay warar sheegaya in ciidamada Moscow ay bartanka magaaladaasi ay ku qarxiyeen waxa ay ugu yeereen bam faaruq ah. Wuxuu intaasi kusii daray in weerarka Ruushka uusan marnaba joojin doonin, isaga oo sheegay in ciidamada Ukraine ay ereyanayaan waxa uu ugu yeeray koox naflacaari ah. Wuxuu ugu baaqay wadamada caalamka inay sameeyaan wax waliba oo ay ku joojin karaan xilligan duulaanka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine. Waxaana ciidamada Ukrainiyaanka xilligan ay iska caabin xoogan ay kala kulmayaan marka la fiiriyo amaba iska caabin xoogan ay kala hortagayaan ciidamada Ruushka, iyadoona khasaare badan laga soo sheegayo in la gaarsiiyey ciidamada Raashiyaanka, sida ay tilmaameen saraakiisha dalkaasi Ukraine. Dhanka kalena, Qaramada Midoobay waxa ay ka dalbatay Ruushka in ay la baxaan ciidamadooda ku sugan Ukraine. Kulanka guud ee golaha Qaramada Midoobay ayaa maanta loogu codeeyay qaraar lagu cambaareeyay duulaanka Ruushka, waxaana ay ka dalbadeen Ruushka in ay ciidamadooda si dhaqso leh kala baxaan dalkaasi Ukraine. Qaraarka waxaa taageeray 141 wadan oo ka mid ah 193da wadan ee xubnaha ka ah inta lagu guda jiray kulanka guud ee Qaramada Midoobay oo ahaa mid degdeg ah oo ay goluhu isugu yeereen. Intii ay socotay codeyntu ayaa safiirka Ukraine ee Qaramada Midoobay Sergiy Kyslytsya waxa uu sheegay in Ruushka uu u yimid inuu burburiyo wadanka Ukraine. Waa kulankii ugu horreeyay oo degdeg ah oo goluhu isugu yeeray xubnaha tan iyo sanadii 1997dii, waxaana gebi ahaanba xilligan Qaramada Midoobay ay ka dalbatay ciidamada Ruushka in ay ciidamadooda ay kala baxaan dalkaasi Ukraine. Ma cadda in Ruushka uu jawaab waafi ah uu ka bixin doono oo ku aadan in ciidamadiisa uu kasoo saaray dalkaasi Ukraine. Waxaana kala hore madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin uu tilmaamay in ciidamadiisa aysan kasoo bixi doonin dalkaasi Ukraine tan iyo siduu hadalku dhigay markii howlgalkaasi ay u tageen ciidamadooda ay soo gabagabeeyaan dalkaasi Ukraine. Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaasi kusoo gabagabeynayaa wararkii aad kala socoteen Garmaal TV. Tan iyo kulanti dambena waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.